U bandhigtay u qabto ilaalinayo oo gabadhu ilaalinaysee. Marba hadday meesha gogoldhaaf timid, gabadhan hadduu ninka jecel yahay, ma sariirteedii iyo gurigeediibu naag la imaan lahaa? Maxaa kaa siinaa macane? Maxaa gabadha u baadilaysaa oo aad gabadha u dulminaysaa oo aad gabadha u dulaynaysaa?
Walaal, Aniga ma dulaynayo gabadha. Fiiri, dhegeyso ninkan.
Hadda boqoradda naagta aad qabtay oo aad jecel tahay, boqoradda Sweden, haddii sariirtaada inta gurigaaga ka tagto shaqo aado, iyadoo nin kula jiiftaa u timaado, jacayl miyaa halkaa idin yaallo?
Fiiri, fiiri, hal midaan kuu sheegaya, Maxamed Cali.
He?
Waxaan gabar weeye. Gabadhan ninkaani afar buu ka dulboodi karaa, afar buu ka dulboodi karaa. Go'aanka ayadaa iskale, ninkeeda isjeclaayeen weeye. Annagu fur dembi bay nagu tahay. Fiiri, ha ka boodin xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Annaga fur ma dhahayno, ayaday u taal hawsheeda, hadday isqabayaan iyo hadday isfurayaan.
Fiiri, horta gabadha adeerkeed baa tahay, gabadha adeerkeed baa tahay gabadha.
Adeerkeed waxa kalaan kala talinaya, laakiin ninkeeda iska fur ma dhahayo aniga.
Sog, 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 dhegeyso. Aad ii dhegeyso. Aad ii dhegeyso. Gabadha adeerkeed baa tahay, ehel baad u tahay. Ehelkuna wuxuu ehel u yahay in laisku danqado oo xumaanta la iska qabto oo dulmiga la iska qabto. Adeerka waxaad adeer u tahay hadday gar daran tahay inaad qabato, tiraad adeer waa gar daran tahay. Adeerku gabadhiisa ma yidhaahdo ha lagu dulaysto, ha lagu bahdilo, ha lagu dhibaateeyo. Adeerku ma yidhaahdo. Adigu maanta gabadhaada anigu ma dhaheen, aabbaheedna ma dhaheen, wuxuusan aabbaheedna dhaheen, adiguna uu ku dhaheen inaad tiraahdo wax la aqbali kara ma aha. Mas-uuliyadda meesha taalla waxay tahay, war jacaylka iyo isqabitaanka marka uu jiro waxa keenaya waxay tahay in labada qofba ay ilaaliyaan qayamka uu jacaylku leeyahay iyo guurka xalaashiisa. Haddii laakiin meesha sadow ay timaado gogoldhaaf, gabadha anigu aan qabay aan ku faraxsanahay aan jeclahay, xitaa naag luuqa uma geli karo, naag lama sheekaysan karo, meel ma aadi karo. Laakiin gabadha aan jeclayn dee waan bahdilayaa, naag kalaan keensanayaa oo aan weliba gurigeeda. Waxa waaye waa signal xun oo tusaale inuusan jeclayn buu caddaynayaa. Gabadhan in la bahdilo oo la dulmiyo annaga ma aqbalayno, mana u qalanta dulmi. Gabadha quruxda badan ee ina sida Mareexaan sida halkaa fadhida wey. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen inaan wanaagga ka hadalno. Wanaaggeedana wuxuu ku jiraa iyadoo hadday isdullaynayso iyada xaq u leh, iyadoo hadday isdullaynayso iyada xaq u leh.
Imaada fahmin.
Annagu dulmaynayno.
Maxamed Cali, imaad fahmin.
Laakiin waxay xaq u leedahay Waxay xaq u leedahay kornaageed kaba isma dheeree.
Inaadan imaad fahmin.
Gabadhaa saaska quruxda badan ee qalanjada ah, fiqi ah, ninka inuu ku ciyaaro dulmiyo doonayo, wallahi ma qaadanayno, billahi ma qaadanayno, tallahi ma qaadanayno.
Okay, Maxamed Cali, dhegeyso waaye. Waxayna dhegeysaysaan ku dhegeysiyey, dhegeyso. Aniga mudigal, Maxamed Cali, Maxamed Cali, mudigal.
Reeheeda ha soo gadato, ha degto. Adeerow, adana sharafka iyaga iyo karaamada iyada iyo tii aabbaha. Aabbaha mujaahid buu ahaa, naftiisi buu noo huray annaga. Aabbaha Mareexaan buu naftiisa u huray, u dhintay. Aabbaha annagu noo dhintay, maanta wiilasha iyadoo u dhintay, gabdhaha iyagoo u dhintay, hanti asaga ka maqnayd ma jirin. Magaalo ka mid a magaalooyin Mareexaan leeyahay xoreynayo ku dhintay Ceel Waaqale, ha u naxariisto. Raggii dul tagay meydkiisaan ayaan ka mid ahaa ee gurmadka dambe ku tegey. Qofka noocaasa ee mujaahidka halyeyga ahaa ee annaga naftiisa noo huray ee annaga noo dhintay, in gabadhiisa dunida lagu ciilana ma aqbali karno. Aad baan u qiraysana, wallahi inaan been idin sheegin. Weligay calooshaas, caloosha uurka hoosaan ka ooyaya, wallahi inaan been ku sheegin. Axmed Cali Baadi gabadhiisa, Axmed Cali Baadi waa ninkii Mareexaan u dhintay u dambeysay magaalada Ceelwaaq. Hanti kama oolin, xoolo kama oolin, annagu inoo baxay. Maantana gabadhii u dhalay in dhulka dunidan lagu xumeeyana ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaa la rabaa marka, waxaynu u baahannahay qof kasta oo Mareexaan ah ee mujaahidiinta owlaadda ay dhaleen qabaa'ilaadka kale, dadka kale way xurmeeyaan, wayna ixtiraamaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu gabadhan horta way ka qiimo badan tahay gabdhahoo dhan, wayna ka sharaf badan tahay. Ayaduna inay sharafka aabihii iyo sharafka iyaga iyo intaba inay ilaalisaa laga rabaa. Adeer, marka waxaan kugu talina qaado, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waynu ka shaqaynaynaa guriga, waan kuu karaynaynaa, waad degaysaa, laabtaada soo dhigo. Mareexaanna waxa weeye waa diyaar buu ku yahay, WhatsAppkaagina waan haynaa. Qof kasta oo ilmo sida ah iyo gabar iyo wiilne, gabadhaasi inay independent dareento, xorriyad dareento, oo ay magaaladeeda Muqdisho caasimadii bay joogtaa, oo xildhibaankii matalaya joogo, oo wasiirkii matalaya joogo, oo saraakiishii matalaysa ay joogo, oo dhalinyaradii askartii matalaysa ay joogaan, oo Xamar ay caasimadii ummadda Soomaaliyeed tahay, annaguna aanaa dadka majority ka ah meesha degan, inaanan cid magan uga noqon ma ahan. Adeer, talada iyada qaado, ninkaasna iska dhaaf, ninkaasna iskaba daabatiisa banaanba. Innaguna insha Allahu dadka kalena waan la hadlaynaa, odayaashii.
Waana wada hadlaynaa, waana ku soo wacaynaa. Guriga soo qabso. Wax alla wuxuu ku baxa waa bixinaynaa, waa kareynaynaa gurigaasi dag. Adigana Ilaahay baan kugu dhaariyay, han gelin, waxaan gelin oo ninkaas dambe, ninka wax dambe oo haray, hadduu ninka luuqluuqa galo oo naag walba saraysto oo meelaha waxay isku soo tuurto, waa caadi. Your own bed, sariirtaada caadiga ahayd ee adigu aad lahayd ee adigu aad ku noolayd, sariirtaadii ah ma aqbalayna midda ayada ah. Cidna kama yeelayna, cid aan ka yeelayna ma jirto. Haddii aad marka aad leedahay ninkaan rabaa aan Mareexaa, ninkaa iga qiimo badanne oo wasaqdaas iyo qurunka walaaqanayne, adeer, hadda waa ku fasaxaynaa, adaan tala kaa rabnaa. Marka go'aanna sii, go'aanna sii.
Okay, Maxamed Cali, war fiican weeye. Gabadha intaysan gelin anaa hadlaya. Anigu waxaan u leeyahay Mareexaan wax ma bixinayaan. Waxaan rabaa gabadhaasi muddo 7 beriya bay hadda meelaha marmarayso, qolalka tagtegaysa, qolka Daahir Cali Suudi, oo arrinteeda halkaa ay ku booyeysa. Aniga wixii laigu soo qoro diyaar baan u ahay. Gabadhan guri hala dejiyo, hana la habeeyo gabadhan, ayadu ha shaqaysato. Weliba Mareexaan wax la'aan ma haysee, wax ay ku shaqaysato gacanta ha loo geliyo, wax ay ku shaqaysato gacanta ha loo geliyo. Ma fahantay? Aniga wixii laigu soo qoray, Maxamed Caliyow, diyaar baan lahay, insha Allah. Waa arrin fiican. Ayadaan siinaynaa hadalka marka, waana ka baxay.
Sax waaye, horta waa ku saxantii. Ninkaas horta aan rajaa kaleey malaa, sida aan adeer Maxamed aa WhatsApp ugu sheegay, haddana waa u sheegay, shalna waa u sheegay. Wax raja ahoon ka leeyahay ma jirto. Aniga adeer Maxamed iyo sida kulli adeeryaashay aad tihiin, booska aabahay adeer Maxamed iyo dhammaan waa ii taagantihiin. Ninkaasna raja aa ka leeyahay maanta ma jirto ani, iyo wax iigu dhiman ma laha aan u baahnayn. Xitaa wallahi hadduu i furno, xitaa duurkiisa u gala, inuu nin iqaba iyo inuusan iqaba inaan aan kala ogeyn. Ani shaki maba ii xisaabsanaba. Wax jeceel la dhahana ma jiraan iyo rajo kol hore rajadaas dhammaata.
Agadaa gaaray, waa war fiican, cid ku qasbi karta ma laha. Waxaan samaynaynaa, Maxamed Caliyow, aniga luuqa taleefonkaaga waa iga baxay, igu soo qor. Gabadhan ha loo tabaabush gogasheedii inaad naag la timaadid waa bahdil xun baan ku idhi.
Maya walaal, islama hadlin ani isaga, isma wicin xitaa.
Okay. arrintaa
Xitaa mana dhex yaalo.
Okay, caawaan ogaanaya kulley qolka Daahir Cali Suwaan, insha Allah caawa ka ogaanaya.
Adiga Nasray, ma rajaa kaa gashay nin gobashaadi naag la yimid? Ma rajaa kaaga jirto?
Adeer, ani hadda inuu qaba iyo inuu ifuro xitaa wallahi ma kala jecli.
Haa, dhiigba ma lihidi markaas, dhiigba ma lihidi, laa ilaaha.
Ah, inuu
Maya, maya, Maxamed Cali, saa ha dhihin. Maxamed Caliyow, saa ha dhihin, saa, maya, maya, saa ha dhihin, Maxamed Cali.
Haa, Maya, fiiri, aniga naagtayda hadday gogashayda anigu aan leeyahay nin la timaado, dee waxba imay reebo, waa kala tagna naagta, waa isdhaafnayo.
Maxamed Caliyow, dadkan dad isqabay ahaayeen, isjecel, wada degan. Gabadhan Muqdishoy joogtaa. Maxamed Caliyow, ma fahantay horta? Warkayga fahan.
Horta Muqdisho ha joogtaa mise joog, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Anaga cabsi kama qabnee.
Dhegeysi, aan kuu dhamay, aan kuu dhamay, dhegeyse.
Haa.
Ninkeeda way isku dhici karaan, wayna ku faraxsanayd, laakiin adigu ha kala ceyrinin haddii oo macnaha adiga dembi kugu sii ahaanaysa haddana, ma ogtay?
Maya, farxaddan maxay tahay? Farxadda xaggay taallaa? Farxadda waxaa weeye dad is ixtiraamayo oo is xaq dhowrayo oo gabadha wiilka jacaylka.
Daahir Cali Sow annagoo saaran baan la hadlay. Waxaan ku yidhi gabadha gurigeeda sariirteeda inaad naag la timaado waa bahdil, laakiin mar dambe yay dhicin ina adeer. Marka aniga gabadhan midaan ka hadlaayo, gabadhii ma dilaayo, ma bahdilaayo, uma jebinaayo ninkii, laakiin waxaan leeyahay ninkeeda hadday isqabayaan iyo hadday heshiinahayaan, intaasba xaajada ayaday ka falantaa gabadhaani. Waa sidii xadiiskeena nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan diidayaa reer dhisan, anigu ma dumin karo, iska furna ma dhihi karo ninkaaga. Waa duyuusnimo weeye taas in adeer.
Okay, dhegeysta marka. Okay, dhegeysta. Horta guurka lagu sheegayo arkaan buu leeyahay, rugniyaadna waa leeyahay. Guurka xalaasha ah, guurka xalaasha ma ahan. Hadda adiga waxaan ka arkaynaa halkaasi wada ina gabadhu iyo ninka wada noolaadaan, wada noolaashaad halkaa ka hadlaysa. Annaguna waxaan ka hadlaynaa arkaanul nikaax iyo guurku waxyaalaha uu ku adka uu ku maaragtay uu ku dhisan yahay. Haddii meesha timaado macaasi iyo gogoldhaaf, fiiri, ay timaado oo weliba gurigii xalaasha ahaa lagu dhex sameeyo, halkaasi wax dhex yaalla ma jiraan, waa burburaya. Si toos ayuu guurkaa u burburaya. Waxaynu ka hadlayna waa noocaasi ee ma ahan dad islaam ah oo isqabo oo aan dulmi samayn oo aan dhibaato samayn oo aan jariimo samayn baa la yidhaahdaa gurigooda ha burburin. Meeshan gabadha yarta ah ee halkaa fadhido ee dhallinyarada ah ee quruxda badan In sariirtii iyo gurigii ninkii ay ku jecleed ku qabo oo lagu dul sameeyo gogoldhaaf xaaraan ah, taasi annaga guur xalaala uma naqaano. Diinta Islaamkana meel ay ka soo gasho ma lahan. Sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel ay ka soo gashana ma lahan. Annagu marka haddii aad leedahay wada noolaasho, wada noolaada oo silicii iyo qurkii kulanku wada noolaada, dhihi kara maanta adeerka u ahay, adeerow silica ku noolow oo waxaan diinta Islaamka ogoleen oo caqliga bini'aadanka uusan ogoleen adeer ku noolow ma dhihi karo. Laakiin waxaan leeyahay waxay xaq u leedahay, dow u leedahay, waxay tahay gabadheenna waxay dow u leedahay hadday ayadu qaladkaas samayso. Isagu waxaan ku dhihi waryaa, gabadhan qalad bay kugu samaysay, adigoo ninkeedii yahay bay kugu gacan dhaaftay, kugu gol dhaaftay, orod waxanaa ku noqon maysa, kaga tag. Iyadana waxaan leenahay war waxaan nin ku noqon maayo, adeer maxaana ka danayso. Hadalku runta kama rayso, laakiin guurka waxaa lagu ilaaliyaa marka uu diinta Islaamka haysto oo rugniyaadka haysto, xaaraanta iyo xalaasha u kala bayiman tahay. Laakiin wax laysku dhex walaaqaya annaga walaalow ma fahansanin. Sadow hebelo waa tagay iyo qol hebel baan tagay iyo waxaa ma soconayso. War gabadha annaga ehel u ah, aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, annaga aabbo u adeer u ah, adeerkeed baan nahay. Annaga gabadha iyada maanta dhihi mayna adeerow gogoshaadii la wasaqeeyey ee qurmoonayd ku laabo. Adeer, annaga kuma qoorno naxariisto sharaf iyo karaamo agtayda ku lahaa. Maantana annagoo dunida nool inaan dulmigaasi gabadhii aan adeerka u ahayn aan ku dulminno nagama qabato. Waxaan leenahay adeer, joyskaadaa iskale, laakiin annaga wixii xaq oon adeernimo iyo helnimo noogu leedahay baan sheegaynaa oo ah, adeer kuma qalanto waxa lagugu sameeyey. Galna ma aha baahi iyo dhibaato aad ugu samartana adeer kuma taalo.
Maxamed Cali.
Adeer tasho, gabadha quruxda badan baa tahay, waqti ha iska dhumin, ummad dadkaaga dhinac ka raac, geenyaa tahay, yaan ha isdulmin, dulmina annaga kuu yeeli mayno, madaxana hoos uroo ku dhihi mayno.
Okay, Maxamed Cali, dhegeysi marka, dhegeysi
Hadduu ninka ku jecel yahay oo xaalad caadi ah oo waxyaalaha dumarka iyo ragga dhex mara ay yihiinna, adeer waa kuu qaadan lahayn. Waana anigu haddaasaan ku leeyahay, aniga hadalku lagama laba labeeyo, ogtahay.
Okay, Maxamed Cali, dhegeysi marka, mudigal marka. Okay, ninkaani dembigu la yimid asaga Ilaahay baa kula dembigu la yimid iyo gogol dhaafka iyo naagta uu la yimid waa dembi asaga u yaalla, gabadhan dembi kuma laha. Hadda okay, ninkaa xagga naga dhigba. Gabadhan fiiri, Mareexaan waxaan ogahay Mareexaan inaysan waxba u tashanayn, aysan waxba habeyn karin, aysan waxba taraynin baan ogahay. Gabadhan ayadaa hadda guri kiraysanaysa, ayadaa guri kiraysanaysa, waxay ku faraxsan tahayna, hadday nin ku faraxsan tahay iyo hadday kii hore ku faraxsan tahayba, horta ayaday u taallaa, taas annaga ma ka dhex gelayn. Laakiin gabadhan waxaa muhiima hadda inay ayadu inta meel guri kiraysato, guri ayadu ay leedahay ay ka soo jeesato, taasaa muhiima. Marka gabadhan hadda aan kula talino, fiiri Mareexaanow, Mareexaan is caawinaya ama Mareexaan wax qabanaya anigu ma arkin. Runta markaan ka hadlo, social mediana ma joogaan Mareexaan wax caawinaya ama wax qabanaya, social media ma joogaan runta markaan ka hadalno. Maxamed Caliyow, adiguna saxaafadan waad ka maqnayd waayahan, runtii waad nala socotaa, kor baad kala socotaa. Gabadhan inay ayadu hadda guri kiraysato, ishaabayso, aqalkeeda dhigato, la ogaado oo ay shaqaysato, markaasba nin iyo wixii loo gaaro ha yimaadeenba. Taas aan kula talino gabadhan, waana ka baxay.
Horta qabiil ahaan baad noo caayaysaa, qabiil dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo adigu aad ka dhalatad caayaysaa oo adigu qayb aad ka tahay, adaana is caayayo. Waxaad isku caayaysaa waxaa ka mid ah Mareexaan oo intaa leeg oo adigu aad ka mid tahay inaad tidhaa saaka gabadha guri ma karin karaan, waxay nagu tahay daciifnimo. Aniga adigaa saaka u karin karno, aniga adiga halkaan fadhino baa horta saaka u karin karno. Mareexaana saaka diyaar buu u yahay in gabadhaasi uu gacanta ku qabto lana wareego.